Horta waa wax foolxun in ciidamo dhan oo la tababarayay oo akhlaaqdooda iyo tababarkooda, ciidanka marka la tababarayay sidoodaba waa in akhlaaqda laga dhisa marka horeba. Inay sida mooryaantii ay wadooyinka goostaan ciidan dhan oo loo hanweynaa waa waxa iyaga magacooda horta dilaya iyo taliyihii soo tababarayba. Waa in dib loogu noqdo. Horta waxaa la baray ciidamadan. Teeda kale, in haddaa mushaar weydid aad dadka wadooyinka iyo gawaarida aad khalkhal gelisid, sharciga la mariyo weeye ciidamadaas oo haddeertaan maxkamad iyo la soo taago, waayo ummaddii bay khalkhal geliyeen, way cabsi geliyeen, xabad bay ku rideen, waddooyinkii bay xirteen. Waxaasna waa wax mooryaannimo ah oo aan nala ku aqoon, deegaankana aan looga baran. Ficilkaas si loo baabi'iyo waa in ciidamadaas maxkamad la keeno, dibna loogu celiyo tababar. Eeddana waxaa iskale dowladdu inay tababarto ciidan aysan mushaarkooda ahayn. Waa ma kuu sheegaa, waa ku dhaliilaya ciidanka, ciidamada ama waa in markii la tababaro mushaar la siiyo, aysa ahayn waa inaan marka horeba la tababarin. Marka
Tanoo kale Puntland way ku soo laalaabatay, maxaa sababi karaa?
Maya, aad tanoo kale ma dhacdo. Marba markaan baan ugu arkay inay dhacday. Markaana de waa in laga daba tago waxaas aan la caadaysan. Ciidamadan ha la mariyo maxkamad, ha la soo taagaan leeyahay ciidamadaas waxa falkaa foosha xun ku kacay, waayo waxay furayaan waddo aan horey loo aqoon iyo jid aan horey u furnayn bay furayaan.
Shacabka qayb cabanaysa waxbayna gaarsiiyeen.
Hadda shacabka waxay ku heli karaan xuquuqdooda marka ciidamadaas la keeno maxkamad oo la soo taago. Dowladduna haddaysan hadda maxkamad ciidamada keenin, sharciga la tiigsan, waxay ha ogaatay in waddo kasta berri ka maalin la xiran doono oo gawaarida xamuulka iyo dadka shacabka naftoodaba la halis gelin doono. Marka waa in tallaabo cad oo loo wada jeedo, dadkuna ay ku qancaan laga qaaday ciidamada shalay waddooyinka xiranayay. Saasaan odhan lahaa. Taliyihii tababaray laftirkiisa dib ha loogu laabto. Ciidamada wuxuu soo baray lama yaqaano, akhlaaq maba lahanba ciidamada, muxuu soo baray?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cali Nuur, halkaan idinkala soo hadlayana waa Garoowe. Waxaan ahay ninkii ayaan dhoweed Xamar ka soo warramayey oo reer Garowe aan u sheegayaaye, ninkii ayaan dhoweed Xamar ka soo warramayey oo dhahayay Xasan Sheekh Maxamuudow ilmaha iga gado, Soomaaliya o dhan aan kaaga tegey. Xamar aan uga soo tagay, hadda Garowe aan joogaa. Waxaan codsi rabaa inaan u soo mariyo meediyaha baraha bulshada, aan rabaa inaan u soo mariyo madaxweynaha naxariista, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha dimuqraadiga, madaxweynaha qalbiga fiican, madaxweynahayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni aan rabaa inaan halkaan kala hadlo oo aan waxaan ka doonayaa ninkaasi inuu madaxweynahayga inuu ideegaameeyo waddankii Xamar. Waa soo joogi waayey, aabbahay baa lagu dilay oo guri lagu dumiyey, anaa dhul la iga dhacay, muxuu ahaa, xabsi baa la igeeyey, muxuu ahaa, aad baa la iigu dhibaateeyey. Madaxweyne, madaxweynaha naxariista, madaxweynaha qalbiga fiican, madaxweynaha garan karo, adigaan kaa maqalnay weliba dadka reer Xamarka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhibaataynaya, adoo dhahaya ha loo gurmudo oo ha loo naxariisto oo meel ha la dejiyo, adoo dhahaya baraha bulshada adaan kaa arkay. Madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa, ilmahaygii Xamar ay iga jiraan, aniguna halkaanaan joogaa, muxuu ahaa, baalashlaa igu kor wareegayo, kabihii hataa aanan ka baalashan karin. Madaxweynaha naxariista, waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, codkayga haddii uu ku soo gaaro oo ciddii ka agdhowna codkayga ha gaarsiiso, ha iiga geyso. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, deegaan baan kaa rabaa, dib u dejin baan kaa rabaa, shaqa abuur baan kaa rabaa. Madaxweynaha naxariista, waxaan kaa codsanayaa inaad markayga maqashid oo aan isoo qaabishid insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Intaasaan kaa codsanayaa.
Waa dhowahay. Ciidamada shalay gadasanaa oo aagga xabadaha ridaayay aad iyo aad baa uga xumahay wixii ku dhacay. Dabeedna waxaan leeyahay dee madaxweynaha waxaan leeyahay ciidamada xuquuqdooda inaad siiso oo ciidamada gadaadka gadaadsan yihiin waa ka xunahay, xuquuqdooda inaad siino baanu halkaan u maraynaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leenahay ciidamada xuquuq bay ku leeyihiin waddanka, xuquuqdooda inay helaan baa diyaar u nahay. Waa ka xunahay wiilal maanta sababta tahay shalay gadaadsanaa oo waqtiga dheer iyo dhulkooda iyo shacabkooda u halgamayay in bilaa xuquuq laga dhigo. Wiilashu cadaalad bay u baahan yihiin, in loo laga hadlo bay u baahan yihiin. Marka wiilasha aanu xaquuqdooda iyo cadaaladooda baa uga hadlaynaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leenahay madaxweyne, madaxweynaha iyagii baanu tahay, inaa adduunka caalamka si wax ka bedeshay baanu u baahannahay. Wiilashana xaquuqdoodii dee bannaanka usoo dhigtid maxaad oga haysataa? Siciid Cabdilaahi Deni waxay la tahayna fariinta gaari doontaa Rajeeriya. Wiilasha xaquuqdooda bannaanka usoo dhig. Waxaan meesha usoo istaago ka hadlaya waxa weeye wiilashaas ciidamada xuquuqdooda inaan uga hadlo waa meesha usoo istaagay, wax kale aan usoo istaagay ma jiraan. Marka dee madaxweyne waxaan leenahay wiilasha xaquuqdoodii bay u baahan yihiin, xaquuqdooda bannaanka loo soo dhigo. Wiilasha yararkaa laga caraysiiyo intii wadoonta kale iyo difaac gala oo buurahana way ku soo dhinteen oo shalay 200 oo ciidan baa buuraha ku dhinto, ku dhaawacmay oo xubnahoodii u waayay, iyo kuwa maanta godka u galay iyo kuwa hadda maanta shalay godasan oo caalamka.
Magaalada xabadaha ka ridaayay waa isku mid. Dee madaxweyne, waxaan fariin kuu diraynaa wiilasha inaad hoos u fiirisid meel kastoo ay joogaan, hadday kuwa buuro saaran yihiin, hadday kuwa magaalada joogan yihiinba, inaad hoos u fiiriso, xaquuqdooda siisi baanu diyaar u nahay madaxweyne, haddaanu nahay shacabka reer Garowe, magaalada Garowe Puntland ku dhaqan. Si gaar ah anigu waxaa u hadlayaa ciidamada u hadlayaa, wiilasha xaquuqdoodii inay bannaanka u helaan baanu diyaar u nahay madaxweyne. Aad ba
Dadku waxa waaye dadkay hantida ka qaadaana.
Dadka hantida ka qaadeenna waxaan leenahay dee madaxweyne, inaad wax ka qabataanu diyaar u nahay, inaad wax ka qabato. Eedda dhan waxaa leh Siciid Cabdilaahi Deni baa leh, xaquuq baa lagu leeyahay. Dee madaxweyne, nolosha inay wax ka bedeshaanu diyaar u nahay haddaad tahay madaxweynihii caasimadda tahay Garowe iyo caasimadda Puntland, caasimadda Puntland oo dhammaan wada tahay baan ku leenahay. Dee xaquuq iyo eed cad baa ku saaran madaxweyne, eeddaada inaad caddaysto oo kuu qiro qiratid baan diyaar u nahay haddaanu shacabka reer Puntland magaalada Garowe nahay. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciidamadu waa ciidamo reer Puntland ah. Waxaa la geliyey tababar baa la geliyey. Ra'yigayga markaan cabbiro, ciidamada tan sidaa la ii sheegay 9 bilood mise 6 bilood, aduu waqti dheer bay xaraysnaayeen. Waxaa la geliyey jundi, waa la tababaray, hub baa la siiyey, darays baa la siiyey, baabuur cusub baa la siiyey. Waxaa la rabay cadowga Puntland inay ku difaacaan. Waxaa sabaacad xumo iyo sharaf xumo ah ciidankii waxaasoo kharash la geliyey oo aan ognahay doraad hubka in loo qaybiyey. Haddana goobaha dhaqdhaqaaqa Xasan Culusow gacanku rimiskaahi uu ka jiro, oo Xasan Culusow dadka wax magaratada ah oo suu Puntland wada jiritaankeeda iyo midnimadeeda u kala dhantaalo, oo madaxweynaheenna iyo dadaaladu wada uu u fashiliyo oo Puntland uu kala dhantaalo, dadka gacanta lagu soo rimiyey oo qaybna Puntlandta cusub leedahay oo Gallan ka mid yahay oo bari jooga baa waxaa rabay ciidankaas inay amniga sugaan dalka, inay amniga sugaan oo gobolka Bari dib ay ugu noqdaan, haraadiga Daacish iyo wixii la mid ah meeshii ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan soo afjaraanin. Waxaan loo idman bay shalay sameeyeen, bil mushaharina raadinayeen. Waa ceeboobeen, sharaf dhactii ugu xumayd bayna sameeyeen. Ciidankaa waxaan leenahay mar dambe waxaa samaysaan ha samaynina. Waxaa tihiin dad wadaniya Puntlandara oo reer Puntland.
Dowladda soo tababartay maxay uga qaban weyday?
Dowladda soo tababardhay waxagana kama gelin ciidankaa. Mushahaar bila bay raadinayeen, waa la ogyahay. Mushahaarkuna waa diyaar, waa la siinaya.
Dhowr jeer dhacdada kale way soo laabatay, maxaa sababay?
Waxaa jira gaab baa jira. Waxaan loo diriray Daacish, waddanka abaaraa ka dhacay, dhaqaalaha waxa weeye mar buu isgaaraa bil iyo laba iyo saddex iyo ciidamadeennu waxay dadkeennu caan ku ahaan jireen.
Dhaqaale waxay leeyihiin madaxweynaha ruqsada Xamar ku aadiyay leeyihiin.
Madaxweynaha waxba kama jiraan warka, anigu sidaan aaminsanahay. Madaxweynuhuna day Soomaaliya madaxweyne ma leh. Hadduu yidhahdo Xamar baan tegayaa oo loobin baan gelayaa, in loo dulqaato xaq u leeyahay. Maxaa yeelay waa hana dayaxa, caalamkuna waa yaqaanaa. Innaguna reer Puntland haddaynu nahay ciidan cudud leh oo Daacish afjara oo Al-Shabaab la dirira, oo waxa weeye innagu reer Puntland marka aynu nahay waxa weeye waa meesha keliya oo peaceful and hospitality laisku hadlayn kara leh, nabadgelyo buuxda iyo xasilooni laisku hadlayn karo all Soomaaliya, oo maamul goboleed buuxa ah oo qaab dawli ah u dhaqma. Caalamkuna waa ogyahay, caalamkana waa laga yaqaanaa Puntland. Waxaan marka kuu sheegayaa madaxweynuhu waa wadnaa Xamar si Xasan Culus uu tago. Anigu fakarkaa waa qabaa, waayo waa madaxweyne Soomaaliya hoggaamin kara, Siciid Cabdullaahi Deni, ninkaa khayrka qaba oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah oo hadda halganka Xamar ka wada iyo Khayre waa madaxweynaha ra'iisul wasaare. Aniga ra'yigayga Danina waa madaxweynaha jamhuuriyadda soo socota, Xasan Sheekh bedeli doona. Ra'iisul wasaaraha cusub oo hadda Xamar ka soo baxayaana waxa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkaa barakaysan. Maxaa yeelay dowladda waxaad og tahay innagu Hawiyaha waa taraysannaa, xilka mar bay qabtaan, mar baynu qabannaa, marna Daarood baa marna Hawiyaa leh. Xilkan weligeedaa la kala lahaan jirayoo hilbaha gela waa la kala leeyahay. Bal eelaadu waxay leeyihiin ra'iisul baarlamaanka, madaxweynahana Hawiye weligeed waxaa ku tirsan jiray Daarood. Marka madaxweynaha ninkii le muxuu Xamar u socdaay, waxba aruursaday. Madaxweynuhu garab istaag buu u baahan, dulqaad buu u baahan yahay. Soomaaliya waxaa la rabaa waxa kan xabaalaha qufanaya oo waxa weeye guryihii duminaya oo ardaydii saaka gurigoodii ka tagtay duminaya oo dadkii barakacintii xabadda ku wada oo siyaasiyiintii intuu u diro dad maaragtay, siyaasiyiintii intuu isimadii u diro, isimadii wuxuu rabaa madfac inuu ku dhufto, oo majaasidadii duminaya oo xabaalaha qufanaya. Waxaasaa la rabaa waddanka in laga kaxeeyo oo Ismaaciil Cumar Geelle oo jees yar iyo xoog ku haysta meesha la yidhaha Jabuuti oo mandaqad yara oo iyaduba uu in yaroo kooban haysta ay ka soo dhaadhiciyeen, iyo Museveni oo waddanka haysta, hayso xoog ku hayso doctor xukuumadan dhici noqo, xaggee haysan karaa? Waddanku waa maamul goboleedo. Xamar haddii loo daayo oo Hawiya xataa ay taageeraan, dowlad ma noqon kara Xasan Sheekh. Soo fakeri dastuur shakhsi samaystay, dastuur day shakhsi baa samaystay oo gacan ku rimisa.
Iyo doorasho xun oo niica.
Kama isagu weli hadda.
Ya.
Madaxweyne dalka ilaa hadda ma isagu.
Maaha, waa ancient president, madaxweynihii xilligu ka dhammaaday weeye. Waa ku siisime. Turki baa maalin khalad sameeyey. Beesha caalamka intiisa kale, beesha saddexaad baa la yidhahdaa, waxay yidhaahdeen maaha madaxweyne, mandatekiisuna waqtigu dhammaaday waa la yaqaanaa, May 15 buu dhammaaday, waa dhacay. Ninkaas waa ku siisime, waa qabqable. Saacaddaa laga bilaabo xilka inuu wareejiyo, waddanka doorasho geliya rabaa. Turkigaa khalad galay. Soomaali Turkigu waa u sinayd dowladdu, wuxuu ahaa Soomaaliya xaaladdu markay adkay dhinac istaagtay, laakiin Turkigu khalad buu galay. Khaladku galayna waxa weeye nin waqtigu ka dhammaaday asagoo aan dan Soomaaliyeed ilaalinayn ee danuu asagu leeyahay buu taageeray oo wuxuu waa ku taageersannahay, laakiin waa ka noqday. Hadda sirdoon buu soo diray maalintii dhaweed markuu Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaraha dowladda cusub hadda imaan doonta insha Allahu, buu wuxuu ku sameeyey hujuumid inuu laayo. Turkigu waa yimi, sirdoon buu soo diray, wuxuu ka dhaadhiciyey oo anaa Hawiya iga daba hadli karaa ma jiro. Waxaa la ogaaday Xamar dad ka miisaan culus inay joogaan, Sheekh Shariif Axmed inuu joogo, ra'iisul wasaare Khayre inuu joogo, siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo Habar Gidir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo uu ka mid yahay odaygii muxuu ahaa magaca lahaa, odaygii ii sheeg magaca lahaa ee la oran jiray hebelkaas la oran jiray, qablaha ahaan jiray, adigu aan soo koobay. Marka alxaasil ninkaasu madaxweyne maaha, dalkana doorashaa ka dhacaysa. Wuxuu asagu u geystay baan laga dhaqayaa Soomaaliya. Soomaaliya barakicin uma baahna madaxweyne.
Maadaama aan ahay shicibka Puntland, waxaan u hadlayaa shalay magaalada Garowe wixii ka dhacayay ama ay sameynayeen wiilasha ciidamada ah oo dhowaan lasoo tababaray. Marka wiilasha tan waa wiilal aad u soo halgamay, iyagoo aan tababaran bay halgamayeenoo dhinac walba u dagaalamayeen. Laascaanood bay ka soo dagaalameen, waad ogeydeen meesha cadowgu fadhiyey, cadow halkan dhow inuu joogay Tukaraq, waad ogeydeen. Iyagoo yar yara oo ardaya ayay qoryahoodii la dhaqaaqeen ilaa Laascaanood, Gooja Cadde ragga gale bay ugu horreeyeen.
Dowladda xuquuqdooda maxay siin weyday?
Marka waxaan leeyahay caalmis bay galeen meel kasta.
Xuquuqdooda maxay siin weyday?
Marka madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay wiilashan xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda waa in la siiyaa, waa dhallin yaryar.
Dadkii booban yaa loo raacayaa?
Dadkay boobeen waxaa loo raacayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa maalin adag waddanka. Intaad xilka noo qabatay lacaguma aad samaynin. Cabdiweli wax kastaba ha ahaadee lacag buu sameeyey waaguu dalka hayay. Adiguna waxaad tahay dal xoreeye, kuma diidani. Wax badan baad noo qabatay oo madaxweynayaashii hore aysan qabanin baad noo qabatay. Anigoo ka soo jeeda gobolka Sool, taasaan ku leeyahay madaxweyne, maadaama aan ahay Waqooyi Bari, waan ka hadlayaa. Waqooyi Bari iyo Puntland waa ii gudboon yihiin, waa labadayda garab. Wiilashaa shalay meesha soo galay in xaquuqdooda la siiyo oo si degdega loo siiyo baan doonayaa, maadaama aanay shacabka Garoowe hadda ku sugan. Marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta talaan madaxweynaha Soomaaliya hal talaan usoo jeedinaya.
Madaxweynaha hadda ma aha.
Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo xilku ka dhacay. Horta xilka dee muxuu ka dhammaaday? Horta ninkii meesha keenay waa dhibaatada ka shaqeeyey.
Maya, iska dayo taa hore ka gudo. Hadda maraka waddanka ha baneeyo, ha barako.
Mid baan kuu sheegayaa, Xasan Shiikhow. Xasan Shiikhow, xilkii kaa dhammaa.
Saa weeye.
Farmaaja shalay waxaad ku ahayd sidaasaa kolaa ku lahayd. Horta waxaa layidhi sidaas samaysaa lagugu sameeyaa. Shalay Farmaajo saa ku samaysa.
Taliya, taliya.
Oo waxaa lahayd Farmaajo filada ka soo bax. Maanta adi sida baa lagu samey. Horta ceeb waxaa kugu ah inaan rag madaxa oo shalay xilka kugu wareejiyey oo isima ku jiraan oo salaadiin ku jiraan oo ogaasi ku jiraan, ogaaska haddana doonanayaan ku jiraan, inaad horta weerartid. Horta ceeb iyo fadeexad ka weyn ma weysato aad samaysay. Ma fahanti? Maxkamad inaad horta usoo fuusidna waa laga yaabaa oo arrintaa la maxkamad. Waxaan kuu sheegayaa meeshaan nin xoog ku haysan kara ma jiro. Siyaad Barre xoog ku haysan waayey, Sayid Maxamed baa xoog ku haysan waayey, nin xoog ku haysan kara ma jiro, waa laga adkaanayaa. Ma fahanti? Waxa weeye madaxweynow, talada halkaa dhig, xilka waa kaa dhammaaday. Haddaa rabtana markaad tartamaysid soo tartan oo ku aad helaysid ku guulayso, laakiin khasab baan ku haysanayaa meeshaan ma soconayso. Intaasaan kula talin lahaa.
Wallaahi arrintaas waa arrin fool xun bay ahayd, arrin aad iyo aad looga dhidhiyey bay ahayd. Ciidankii lagu haweynaa inay waddanka difaacaan oo mataqaanaa amnigiisa sugaan oo kala dambeynta sugaan, inay mataqaanaa ay shalay arrintaas sameeyaan, falka foosha xun oo barakicinta iskugu jira iyo boobkan iskugu jira, waa arrin fool xun.
Dad waxay leeyihin waxba na gaarsiiyo shacaba.
Wallaahi dadkaas dee shacabkaas waa arrin falko arrinta ay sameeyaan baa dhanba waa arrin aan shalay arrin aan lagu farxin weeye, arrin aan Puntland mataqaanaa iyo dareen iyo mataqaanaa aan Puntland u qalmin weeye.
Eedda yaa leh?
Eedda waxaa iskale ciidanku, eed bay ku leeyihiin. Waxayna leeyihiin eed ugu badan ciidankaas iskale. Haddii ciidanku wax ka cabanayaan mata way baa la maraa. Adduunka haddaa wax ka cabanaysid waxbaa la maraa, way baa la maraa, inaad wax qoratid, inaad taliyahaaga u tagtid, haddaa mushaar laan ka cabanaysid, haddaa xuquuq laan ka cabanaysid. Laakiin intay waddada soo istaagaan falkaa foosha xun sameeyaan, maanta Puntland inay wadda la istaago ama mataqaanaa maleeshiya beelaad camal loo dhaqmo, ciidan lagu haweynaa oo tababar la geliyey oo meel la geliyey inay wax sameeyaan, wax mataqaanaa Puntland u qalanta maaha. Wax Puntland ciidanka sumcadeeda iyo ciidankeeda iyo securitygeeda u qalmi maaha. Mataqaanaa waa in dib loogu laabtaa ciidankaas iyo
Shacabku waxay eedda saarayaan waa dowladda leeyihiin, maxaa ka jira?
Dowladda eedda waxaa lagu saari karaa dowladda inay xuquuqdii waa lagu saari karaa inay xuquuqdii mataqaanaa dadka ay siiso xuquuqdoodii.
Dhowr jeertan way soo laabatay, maxaa sababi karaa?
Waxaan u malaynayaa xuquuqda maqan, xuquuqda maqan baa sabab u ah xuquuqda shaqaalaha iyo mushaaraadka iyo waxa soo lala daahayo iyo waddanka dhaqaale xumo ka jira. Hadda waddanka dhaqaale xumaa ka jira, adduunkana crisis baa ka jira, waa ognahay. Waddanka annaga dekadda ugu badan, meesha ugu badan nooga yimaada Imaaraad buu ahaa. Imaaraad baa naga soo geli jiray. Dekadda Boosaha ku noolnahay, ishaa Boosaha ku noolnahay, ishaa Boosana hadda wixii ka soo geli jiray waa iska yaraadeen oo waddan bariga dhex dagaal baa ka socda oo adduunka dhin sameeyey. Shidaalkii adduunka hadda waa qaaliyoobeen, cunadii waa qaali, wax kasta waa qaaliyoobeen. Marka dowladda waxa laga yaabaa dakhligeedu inuu hoos u dhacay, laakiin dowladda waxaa laga rabaa mushaarka yarkaas, canshuurta yarta ay qaado inay beeqaamiso, ayna mushaaraadka ugu talagasho, qaybna shaqaalaha ugu talagasho, adeegyada dowladda iyo siday dowladda ku rangalan lahayn, xafiisyada dowladda soo u xirmi lahaayeen. Arrintan inaysan mar dambe soo laaban, aysan mar dambe dhicin. Puntland samcadare ku tahay maalin kasta askari meel istaagayo dhahaya xuquuqdayda iga maqan u dhaho, waa khalad mataqaanaa. Shantii sano hore, shan sano hore madaxweyne Deni 5 sano fiican bay ahayd oo waqti dahabi ahayd, mushaaraadka iyo shaqaalaha ma baaqan jirin. Laakiin shan tanaka dambe waxaa moodaa inay mataqaanaa inay yimaadaan dhalinyaro, inay yimaadaan xagga canshuur, hadda mushaaraad bixinka iyo dakhligiina waa la qaadaya, canshuurta sidii waa loo qaadayaa. Hadda arrintaasi waa in dowladdu ka garaabtaa oo dowladdu ka fadhiisataa oo dowladdu baarlamaankan waxaan kula talaa inay dowladda kula xisaabtamaan maxay tahay mushaaraadkan iyo xuquuqda ka maqan shaqaalaha. Baarlamaanku inay dowladdu, baarlamaanku waa ayagaa shacabka matala, ayagaa dadka matala, waa inay la xisaabtamaan dowladda. Dowladdu maxay mushaaraadka u bixin lahdaa, maxay xuquuqda u maqan tahay dowladda kula xisaabtamaan.
Saxaafadda horta waa salaamayaa 114-ka marka hore. Midda labaad, su-aasha aad i weydiisay oo ahayd ciidamada amniga oo shalay waddooyinka xirtay, su-aasha iga weydiisay, anigu khaladka waxaan saarayaa ayaga. Amni bay ku magacaaban yihiin, shaqadooda amni ah. Iyagu inay abdirre ka shaqeeyaan ma aha. Shacabka waa waxay ku seexanayaan waa ayaga, waxa wakiilka uga nabadgelyanadaan waa ayaga. Iyagii aad baan shalay uga naxay markaan tiifiyada ka daawaday Puntland oo astaan u ahayd hooyada nabadda in la yidhaahdo booliskeedii baa wax fawdaynaya. Aad baan uga naxay shalayto. Wax fiicanna maaha. Wax sabab ahoo kalifi ka dhah inay heerkaas sameeyaan ayagoo amni ahna anu ma garanayo, qiil uma hayo.
Dhowr jeer dowladdu tababaro ay ciidamo kala duwan u soo xidhay. Ciidamada ay tababarka u soo xidhay waxay ka cabanayaan xuquuq la'aan iyo mushaar la'aan. Eedda yaa markaa?
Wallaahi niyow, cabashadu waa wax jidha, kiiskuna waa kala duwan yihin. Wax badso wax beel bay leedahay. Dowladdu eedda way leedahay oo askarigu hadduu gunnadiisa iyo raashinkiisa uu weeyo iyo garaamkiisa, askarigu waa caban karaa. Eeddana waxaa yeelanaya oo 100% waxaa iskale dowladda. Inuu askarigu xuquuqdiisa waaye anigu ku taageeri maayo, waa khalad. Laakiin waxaana askariga ku taageerayn mushaarkaygii baan waayey inuu shacabka ku dhibaateeyo, deegaankana uu ku ceebeeyo. Dowladda Puntland oo ahayd dowladda astaanteedu ay tahay nabaddana in laga baahiyo ciidankeedii baa wuxuu sameeyey qarandubis baanu arkaa, waana xunta.
Dad badan waxay ka cabanayaan shacaba in yani shalay la handaday oo la boobay. Xaggee u raacanayaan alaabtoodii iyo waxtada ka maqan dadkaas shacabka?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa askarigii dhibkaas sameeyey bay ku leeyihiin.
Askariga suu ku helaya askarigii?
Askarigii dowladdaa laga rabaa, dowladduu u qoran yahay, u calaamadsan yahay, lambar u leeyahay, xere u leeyahay, meel u degan yahay, inay kula xisaabtantaa la rabaa. Shacabka xuquuqdoodana laga keeno.
Waay, dowladda ciidamada ay soo tababarayso iyadoo hubkana ay u soo dhiibayso, hubkan waxay ugu soo dhiibtay inay waddanka iyo dalka ugu shaqeeyaan mise inay shacabka wax ku waxyeeleeyaan?
Niyo horta ciidamo badan baa la tababaraa. Anigu ciidanka aan aqoon-yahanka ah oo lasoo tababaray oo booliiska ahaa oo jaamacadaha iyo kuliyadaha isu soo maray Aad baan u mahadinayaa oo deegaanka anigu reer Gaalkacyood baana sida ay uga shaqaynayaan deegaanka iyo wixii loo xil saaray aad baan ugu mahadinayaa, sababtoo aqoon bay leeyihiin, dadka ma handadaan, ma dhibaateeyaan, qaynuun iyo waxbarasho iyo aqoon baana hagaysa. Laakiin askarigii asagoo aan lagu samayn dhaqan toosin sida kuwaas oo kale aan laga dhigin, in tababar inta la soo mariyo magaalada lagu soo daayo, qori loo soo dhiibo, anigu khalad baabaan u arkaa. Askari boolis inuu qori qaato magaalada gudaheeda anigu khalad baabaan u arkaa.
Soo dhaweynayaa.
Si wacan, waa dhowahay.
See u aragtaa ciidamada shaatiyada goodaysan waddooyinka xidhay ee shacabka waxyeeleeyay?
Samacad xumo ahayd waxaas. Shacabka reer Puntland iyo dowladdaba ceeb bay ku ahayd. Dowlad la xukumo ama madax leh inay dad shacaba oo masaakiina oo waddooyinka fadhiyo irsaaqsanaya inay gabdhaha dib ugu noqdaan oo qaadkooda iyo waxooda urursadaan khalad bay ku ahaydee. Meelaha dakhligu yaalliya bangiyada may galaan, madaxweynaha waddada may ka xigtaan, xawaaladaha waaweyn oo isbixin kara may dhacaan. Wax fool xun baa ka dhacay. Tii shalay haddaan borosees laga bixinna, Puntland waxyaalaha samacaddeeda dilaya iyo fooxaan hoos fadhinaba tii shalay baa lambar 1 ka ahayd.
Eedda yaa leh?
Eedda waxaa iskale wixii xukuma, ilaa belotoni ilaa madaxweyne, mid walba darajada meeshu ka haystaa ceebtu qabsanaysaa. Dee Puntland ba weligeedba dhiiqay faraha kula jidheeye. Waxaa laga qabtaa hawshaa sida deegaan ama wixii burgal sheegaa meesha ka jire dhiiqada faraha lagula jiro.
Idaacadda Donald Minutes waa media waa soo dhoweynayaa, waana mahadsan tahay warbaahinta aad fagaaraha shacabka ku kulmay aad kaga qaadaysid. Miyow qodobka haddaan ku soo dhowaado ciidanka shalay gadooday, horta sideedaba ciidanku waxbaa xaq loogu leeyahay, dadweynahana waxbay xaq ugu leeyahay. Ciidanka xaq waxaa loogu leeyahay inuu dhowro dalka iyo shuruucda iyo diinta iyo dadka, oo hantidooda iyo maalkooda iyo ciddiqooda uu ilaaliyo baa xaq loogu leeyahay. Waana loo dhaariyaa ninka askariga oo uu dhiiggiisa u shubo. Qodobkaas waa ciidanka. Dadweynaha maxaa xaq loogu leeyahay? Inay bixiyaan adeegga dawladda si ay dawladdu u gudato waajibaadka saaran. Marka dadweynuhu doorkooda waa ka soo baxay, adeegga waa gutaan, cashuur bixiyaal weeye, wayna qaateen doorkooda. Halkaa dadweynaha khalad kama jiro.
Khaladka yaala ma kala saaraya?
Khaladka ciidanka shalay gadoodka sameeyey oo magaalada soo dhex galay, ciidamadu waa gadoodaan, xeryay leeyihiin, goobo bartilmaameedula ah baa jiro ay ku gadoodaan, saraakiishooda waa ka hor imaan karaan, dowladda baahiyahooda imkaaniyaadka ka tabanayaan waa sheegan karaan ciidanku. Haddii ay waxba looga qaban waayo, anigu waxaa qabaa ciidanka in sargaal xumo ku dhacday aragtidayda. Waayo ciidanku horjooga waxa ahaa sargaalka maantarka xukuma, waa inuu yaqaanaa ciidankiisu waxay ku hoydeen iyo waxay ku dhexeen iyo meesha ku maqan yihiin. Laakiin ciidan dhan intay fowdo sameeyeen magaalada u soo banbaxay oo magaaladiina xabadeeyey, dariiqyadii xirtay, shaqadii mujtamacii iyo kala joojintii iyo amnigii dhaawac ku noqday, waa wax weyn oo ceeba wey. Anigu waxaan qabaa cidda ciidankoo dhan eedaa ma wada leh. Cidda ciidankaa waxaa kicisay, hadday ciidanku baahiyo tabanayaan oo jiro dowladda ay ku leeyihiin iyo haddaysan jirinba, ciddii ciidankaa kicisay in la dabagalo, sharciga la hor keeno waa qabaano.
Dowladda khalad male miyaa?
Dowladdu ciidanka cid bay mas'uuliyadda u saarsatay. Isagaa ninkii ciidan mas'uulka loo dhaho loogu talagalay inuu ciidanka u raadiyo wax xaquuqo ka maqan dowladda uga doono, wakiil uga yahay. Haddii iyagu khalad leeyihiin ku xisaaro, iyagu isagaa khalad kula weyd. Ciidanku siisaba waa carruurtoo kale wey. Carruurtaada waxaa la rabaa qofka mas'uulka kaa inuu ka dhowro waxyaalaha khaldan oo keenaya baahida, keenaya amni xumada, keenaya dayaca keenaya. Intaasaanu kaga baxaya walaal, waana ku soo dhoweynaya.